Diyaarado dagaal ayaa xalay bartilmaameedsaday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ah fariisinka ugu weyn dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bartilmaameedkan oo ahaa mid hore loo sii qorsheeyey, sida wararku ay sheegayaan, ayaa waxaa ka mid a goobaha la duqeeyey fariisimayaal waaweyn oo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo goobo kale oo ay markaasi ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ugu caansan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta oo dhacday xalay saqbarkii ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday goobahan, inkastoo faahfaahin rasmi ah aynan ka bixin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga diyaaradaha dagaalka ee qorsheeyey duqeyntan, laakiin waxaa jira duqeymaha inay markaasi ahaayeen kuwo u muuqday bartilmaameed saxa oo lagu beegsanayay goobo horey loosii bartilmaameedsaday inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay gashay xaalad aan sal fadhiya lahayn, waxaana diyaaradaha dagaalku ay joogto ka noqdeen hawada degmada Jilib, iyagoo marba marka ka dambeeya kusii biiraya diyaarado kale oo ay leeyihiin dowladaha dariska, kuwaas oo qayb ka qaadanaya duqeymaha bartilmaameedka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Degmada Jilib waxay ka mid tahay fariisamayaasha ugu waaweyn ee Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalku marar badan ay sheegtay in laga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo dheer ku xididaysanayay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca dowladda federaalka ma jirta faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxay duqeyntan xalay ka dhacday degmada Jilib. Ha yeeshee dadka deegaanka iyo ila lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegayaan in xaaladda degmadu ay tahay maanta mid qasan, islamarkaana dadku qaar ay bilaabeen inay ka barakacaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay markaasi u guurayaan deegaano kale oo ku dhow dhow sida Jamaame, inkastoo aan la hubin in Jamaame ay ka badqabi doonto weerarada lala bartilmaameedsanayo degmada Jilib, maadaama Jamaame ay ku sugan yihiin xubno kale oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay rugta labaad ee ugu weyn gobolada Jubbooyinka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.